Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo dowladda Kenya ugu digtay abaabul dagaal, shacabka Muqdisho oo soo dhoweeyey tallaabadii dowladda ee ku aadanayd xoojinta madax bannaanida Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay maanta ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey saraakiishii shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray dalka Jabuuti, halkaasi oo uga qaybgalayo shirka madaxda urur goboleedka IGAD. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo fuliyey tallaalkii labaad oo looga hortagayo caabuqa COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo ayadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta mobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ugu digtay inay sameyso abaabul dagaal, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay abaabulka militariga oo dowladda Kenya ka wado magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay si dhow ula socoto abaabulkaasi xasilooni darrada ee Kenya uga abuureyso gudaha dalka Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay qaadayso tallaabo kastoo lagu xoojinayo madax banaanida dalka. War-saxaafadeedka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay ayaa sida tan u qornaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka militari ee dowladda Kenya maalmahan ka wada aagga Mandera, iyada oo hubeyneysa baa layiri jabhad si sharci darro ah dalkeeda ugu martigelinaysa xasilooni darro laga abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub maleeshiyaad kusoo daabgureyneyso magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Balad Xaawo iyo saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee aagaasi ku yaala.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu digaysaa dowladda Kenya ficilada guracan ay ku wiiqeyso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, waxaana mar kale ay ku celinaysaa in Kenya ay ka fiirsato faragelinta qaawan ee ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darro saameyn ku yeelata amniga gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madax bannaanida siyaasadeed, wadajirka dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo looga hadlayay arrimaha Kenya. Qoraalkan ay soo saartay ayaa waxaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay dowladda Kenya, iyadoo markaasi ay Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Jabuuti kaga qaybgalaya shirka madaxda urur goboleedka IGAD. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Muqdisho uga ambabaxay dalka Jabuuti, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shir deg deg ah oo wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ay kaga arrinsanayaan xaaladda gobolka. Madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku wehlinaya shirka ayaa madaxda dalalka IGAD hordhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ilaalinta madax banaanida wadamada ku midaysan IGAD, daris wanaagga, xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan duceedyo la qaadan doono madaxda dowladaha xubnaha ka ah IGAD si loo xoojiyo doorka Soomaaliya ay ka qaadanayso qorshayaasha wadajirka ah ee heer gobol, kuwaasi oo ku dhisan wax wada qaybsi, iskaashi dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeed. Diblomaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee safarka madaxweynaha ku wehlinaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed Danjire Yuusuf Garaad Cumar. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa loogu digay shirkadaha lacagaha danabeysan dira inay furaan isku dirka lacagta wax ka yar $100, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Kulamadan oo dhowrkii cishe laga soo gudbay si taxanaa gudaha Hargeysa uga soconayay, samarhaantana u dhexeeyey xubnaha guddiga qaran ee xakamaynta sicir bararka ee sidoo kale ilaalinta qiimaha shilinka Somaliland iyo mas-uuliyiinka kala socday shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom, Dahabshiil iyo sidoo kale Golis. Ujeedadiisuna ahayd mid daaran sii xoojinta go'aamadii hore uga soo baxay xukuumadda Somaliland ee ku aadana inaan la isku diri karin lacagta elektroniga ee ka yar $100 ee adeegyada Saad iyo Dahab iyo Sahal, ayaa gunaanadkiisa kusoo dhammaaday jawi safgarada. Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire oo warfidiyeenka faahfaahin kulankan ka siiyey ayaa yidhi sidan.
Maanta halkan oo ah baankii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isugu yimi guddiga la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida qiimaha shilinka Somaliland iyo shirkadaha waaweyn Dahabshiil, Telesom iyo Golis Somaliland, oo ah kuwa bixiya adeega eDahab iyo Saad iyo Sahal. Mowduuca laga arrinsanay waxay ahayd go'aan ay xukuumadda Somaliland hore u gaadhay oo ahaa $100 wixii ka yar inaan lagu diri karin adeegyada eDahab iyo Saad iyo Sahal. Marka waxaanu isla gaadhay maanta in aanu qodobkaa go'aamo ka gaadhno, qodobkaasoo wax weyn ka taray sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland, iyadoo qodobo badan oo kalena ay jiraan oo maanta uu sicir bararkii uu yahay Somaliland 4.4%, iyadoo uu ka soo dhacay 18.9%. Shirkadaha waaweyn ee aan soo magacaabay qeyb weyn ayay ka qaateen runtii oo wax ku ool ah inuu halkaa gaadho sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland.
Shirkan wuxuu daba socday shirar hore oo la isugu yimi oo lagaga arrinsanayay sidii loo dhaqangelin lahaa go'aankii uu soo saaray madaxweynaha, go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada iyo go'aankii ay soo saareen guddida la dagaalanka sicir bararka. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa In iyadoo go'aamada la fulinayo aan la isugu diri karin lacagta wixii $100 ka yar lacagta dollarka. Waxaanu isla qaadanay arrinkaas runtii inuu inoo dhaqan galay iyo fawaadkii laga dheefay iyo ahamiyadda ay leedahay halkaa in laga sii wado. Waxaa dhacday mar dhexdaasa in la isticmaalay akawnno runtii dabcinaya arrinka. Markaa waa la isla qaatay arrinkaa in la adkeeyo labada dhinacbaba. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo si gaara shirkadaha Telesom, Somtel, Golis sidii ay u fuliyeen go'aamadii hore kana ay noola qaateen. Waxaa ka soo baxday inay jiraan duruufo gaara oo meelaha qaarkood Somaliland ka taagan, iyo laftigeeda waa la tixgeliyey sidii duruufaha laftigooda loo xalili lahaa, shilinka Somaliland meel walba loo gaarsiin lahaa. Waxaan doonaya halkan runtii inaan uga soo jeediyo baaq ganacsatada iyo shicibka Somalilandaba inay isticmaalaan shilinka Somaliland kaasaynu leenahay. Ilaa iyo intii go'aamadii soo baxay la fuliyeyna runtii wax weyn buu arrinkaas oo ka taray sidii loo xakameyn lahaa sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka.
Dhanka kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland oo ku saxanyayay gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable ayaa ahaa mid u dhigan sidan: fulinta go'aamadii xakamaynta sicir bararka iyo sidoo kale ilaalinta qiimaha shilinka Somaliland. Sida aad la socotaan baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, waxaa jira in shirkadaha isgaarsiinta ee leh adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal ay baneeyeen in moobilada gacanta ku kala diraan laguna kala iibsan karo wax ka yar $100. Taasi waxay carqalad ku tahay baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan xakamaynta sicir bararka, dejinta qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa kaloo ay ka hor imanaysaa go'aamadii madaxweynaha Somaliland ee soo baxay sanadkii 2017-kii, 24-kii bishii koowaad, go'aankii golaha wasiirada ee 112aad ee sanadkii 2017-kii, go'aamadii guddiga la dagaalanka qiimo dhaca shilinka Somaliland ee 2018-kii iyo sidoo kale wareegtadii Baanka Dhexe ee isla sanadkii 2017-kii. Haddaba anagoo tix raacayna baa lagu yidhi amarka madaxweynaha Somaliland iyo go'aankii guddiga la dagaalanka qiimaha shilinka Somaliland ee ku taariikhaysnaa 16-kii bishii 12aad sanadka 2020-ka, waxaan si xushmad leh idiin faraynaa inaad fulisaan qodobadan hoos ku qoran: in shirkadda Telesom, Dahabshiil iyo Golis Somaliland ee leh adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal ay joojiyaan dirista lacagta doolarka ah ee lagu isticmaala telefoonada gacanta wixii ka yar $100 si toos ah iyo si dadbanba. Dhammaanba gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa la joojiyey hab iyo hanaan kasta oo lagu diri karo wixii ka yar $100. In shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Golis Telecom Somaliland ay ku fulinayaan go'aamadan ugu dambeyn taariikhdu marka ay tahay 1-da bisha February sanadka 2021-ka. Alaa mahadle. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay soo dhoweeyeen go'aankii dowladda ee ahaa in dowladda ay qaadayso tallaabo kasta oo lagu xoojinayo madax bannaanida Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Kafeeye Daahir Ibraahim.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay Kenya ku eedeysay inay dhaqdhaqaaq militari ay ka wado deegaanada dhaca xuduud beenaadka Kenya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa warqaday soo saartay waxay ku sheegtay inay difaacanayso madax bannaanideeda. Shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa si cad ugu taageeray dowladda go'aanka geesinimada leh ay qaadatay.
Waa ka soo daahday xiriirkan ay u jartay oo isbuucii hore ay u jartay iyo militariga dhaqdhaqaaq ay haddar ka samaynayso xuduudada. Waa tallaabo sharciya loo baahan yahay, dowladduna ay ka gaabisay. Waxaan leeyahay haddaba dowladda ku dhiirigelinaya in ay sii xoojiso ay inta aynu ku helayno madax bannaanideenna. Waa inaynu difaacnaa qarankeenna Soomaaliyeed. Soomaali meel walba ay joogto waa inay dalkeeda difaacdaa. Nin ardaya baan ahay, diyaar waxaanu ahay maanta in aan dhaafsiisanayo wax kasta difaaca qarankayga.
Horta anaka waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay wax badan waana soo maray, burbur badan waana soo maray. 30kii sanoo na soo maray burburka ahayd, wax dhibaata noogu geysta waxaa noogu sii daran horta Kenya. Inta ay noo geysato Ilaahay waa ogyahay, nin walba waa ogyahay, shacibkana waa ogyahay. Xiriirka in loo jaro oo dowladda taas waa ku saxsan tahay, waddankeeda ay difaacato, xuduudkeeda ay difaacato. Dowladda waa dowlad madax bannaan oo xur ah, waddankeeda inay difaacatana xaqay u leedahay.
Kenya ina xiriirka uu Farmaajo u jarana wuu ku mahadsan yahay 90%, laakiin wuu ka soo dahay mafahat. Laakiin wax tegay gadaal looma noqdo. Hadday taagan tahay Kenya inay ciidamadeeda laga baxsho, ciidamadeena waa isku filan yihiin, xaquuqdooda waa la siiyaa.
Dadkooda way difaacdaan, ma fahamtay? Dhiigoodana ku daato. Kenya xeraday ku wada jirtaa, inay Kenya la raacdeeyo waa ku wada raacsanaha shacabweynaha haddaan iyo bajaajlayda kulli, waana mahadsantiisa.
Ummadeenna meel kasta ay joogto, dalka iyo dibadda, aad iyo aad wanaag aan u salaamayaa marka u horrayso. Balse annaga Kenya wax ee noo hayso ma lahan, danteeda unbay inta u joogtay. Annaga danteeda unbay inta u joogtay, wax ee noo hayso ma lahan. Farmaajo aad iyo aadaan u salaamaya, aad iyo aad u mahadsan yahay. Dadkeenna meel kasta waa isku filanahay, beeraheena baan tabcanaynaa, dhulkeena baan falanaynaa, wiilasheena waa nagu filan yihiin, ciidankeena waa haysanaa. Ciidankeedana ha naga saaro, ha naga saaro Kenya. Ma rabno, ma rabno Kenya, ma rabno. Habeenaa la dagaalayna, maalinaa la dagaalayna, gaalka yuubka leh habeen iyo maalin inaan la dagaalna diyaar u nahay. Mana rabno annaga Kenya, annagaa isku filan, annagaa isku filan, wiilasheena, gabdhaheena annagaa isku filan. Diyaar waxaan u nahay inaan dhabar ka xidhanno, cadowga iska dhicinno. Ma rabno inaan magaceenna lagu qaraabto, ma rabno inaan dana gaara loo joogo dalkeenna. Annagaa isku filan. Farmaajo aad iyo aad u mahadsan yahay, waxaan u rajaynayaa guul.
Waraaqda Soomaaliya ay soo saartay waxaan u arkaa arrin aad farxad weyn u ah. Soomaalida waxay dhahdaa haddii aad dhimanayso dhererka waa la iska duwaa. In waddanka annaga aad difaacano oo wax xoolaha annaga alleen annaga aad difaacano, hadday bad noqoto, hadday beri noqoto, waa wax annaga na khuseeyo oo qof kastoo Soomaaliya khuseeya oo dowlad goor gaar ahaan anaga khuseyn, hadday shacab Soomaaliyeed ay noqdo waay. Marka mid waxaan leeyahay waa dowladda Soomaaliyeed inay focus ka saarto sidii ciidanka ay ku dhisi lahayd, ay ku dardargelin lahayd, inay waxa runta shacabka ay usoo bandhigto, waxa jira xaaladda ka jira inay usoo bandhigto iyo awooddeedii waxa ay haysa inay usoo bandhigto. Sidoo kaleeta shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan inay dowladdooda ay taageeraan, bi'id mucaarad ha noqdaana ama muxaafad ha noqdaana waay.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ansixiyey codsi kaga yimid madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cali Guudlaawe oo ku aadanaa in loo kordhiyo muddada xukuumadda lasoo dhisayo, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Jowhar, Liiban Laki.
Kalfadhiga koowaad fadhigiisa sagaalaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, oo uu wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle, Mahad Xasan Cusmaan. Ajantahan ayaa ahaa hadal jeedinta gudoomiyaha golaha, ansixinta codsiga madaxweynaha ee muddo kordhinta dhismaha xukuumadda iyo dejinta qorshaha howlaneed ee golaha iyo guddiga. Xildhibaanada oo dood dheer ka yeeshay ajantayaasha ayaa ugu dambeyn cod gacantaaga ku ansixiyey ajantayaasha kale ah muddo kordhinta dhismaha xukuumadda iyo qorshaha howlaneed ee golaha iyo guddiga.
Anoo soo koobaya, muddo kordhinta madaxweynaha wuu codsaday, aad iyo aad baan runtii aan u taageerayaa in gacan lagu siiyo shaqadaas culus, waajibaadkaas culus, si loo helo dowlad mug iyo miisaan leh oo dhammaanteen sharaf inoo wada ah. Qodobkaas waa taageeraya, waana raacsanahay. Ajendaha labaad waxaa ii soo haray qodobka ah Sabti, Axad, yacnii qaabkii jadwalka ahaa. Waxaan qabaa guddiyada iyo fadhiga in lagu koobo Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, oo Khamiis meesha laga saaro si ay xildhibaanada u helaan wakhti ay garka ku xiirtaan.
Saddexda ajando, ajandaha koowaad oo ah codsiga madaxweynaha, waan dareemi karnaa duruufaha adag ee Hirshabelle ay marayso iyo muxuu ahaa waxyaabihii yaryaraa ee fadqalatada ahaa ee soo baxay. Marka annagoo codsigaas iyo duruuftaas qiimeynayna, madaxweynaha waxaan leeyahay 45taas cisho muddadaas oo qabsaday waan insha Allah waan taageersanahay. Wax commenti intaas dheer kama qabo.
Muddo kordhinta xukuumadda waa isku waafaqsannahay, waxaan la qaatay xildhibaanadeedii hore. Midda jadwalka aan haddii aan wax yar ku darsado, jadwalka waxaan u jeedaa sida ugu fiican firaaqadan ay ku jirto inay tahay sida guddoonka uu soo diyaariyey. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan isla qaadanno.
Haddaan u gudagalo ajandayaasha saddexdaa, codsiga madaxweynaha, siday xildhibaanadii igu horreeyay sheegeenba waa taageersannahay, maadaama culaysyo badan oo kala duwan ay saaran yihiin madaxweynaha, dowladdana loo rabo waqti in la geliyo soo dhisideeda. Taas waa isku waafaqsannahay. Midda jadwalka ayaa waxaan rabaa inaan wax ku daro. Waxaa dhacday in golaha wasiirada loo asteeyey maalinta Axadda. Marka guddoonka waxaan filayaa inaysan taas haynin. Marka waxaan rabaa maalintaas Axadda inaad Bal iswaafajisaan oo laga saaro loo asteeyo golaha wasiirada, kulanka wasiirada. Shirka ugu dambeeyey waxaan usoo asteynay maalinta Axadda in la kulmo golaha wasiirada loo daayo.
Tan madaxweynaha haddaa ka bilaabo, waxaan qabaa sida lasoo sheegay waa sharci, codsigii siduu yahay in loo fuliyo, balse xeerka loo eego. Xeerku inuu 30 maalmood dhigaanu malaynaya, haddaana qaldaneen, in xeerka loo fiiriyo wuxuu dhigaayo oo xeerka lagu dabaqo loona kordhiyo codsiga uu soo jeediyey. Taas intaas ayaa rabaan kusoo koobo. Midda kalaad, midda kale oo shaqada la soo jeediyey, aniga aaday iila quruxsan tahay, waana soo dhoweynayaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa natiijadii ku dhawaaqay.
Qorshe howleedka xildhibaanada codeeyey waxay ahayd 56, waxaa ogolaaday 52, xildhibaan diiday ma jiro, waxaa ka aamusay oo ka gaabsaday afar xildhibaan. Sidaas bayna ansax ku tahay oo jadwalkeena sidaas uu ahaan doonaa. Waana ku mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen. Insha Allah waxaa inoogu soo horeeya kulanka maalinta Arbacada oo natiijadiis kahor ii soo gaari doono. Fadhigeennana wuu noo xiran yahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey saraakiishii shalay lagu dilay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Waxaa magaalada Gaalkacyo maanta aas qaran loogu sameeyey 11 marxuun oo ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, garoonka kubadda cagta lagu cayaaro ee Cabdulaahi Ciise. Waxaa halkaasi dhinaca waqooyi magaalada Gaalkacyo lagu aasay Maxamuud Yaasiin Tumey oo ka mid ahaa dadkii qaraxaasi ku dhintay. Waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, wasiirada ganacsiga iyo maaliyadda iyo arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Dhinaca kale waxaa 10 xubnood oo ka tirsanaa saraakiisha qaranka Soomaaliya oo ku dhintay lagu aasay dhinaca koonfurta qabri ku yaala. Waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Galmudug iyo maamulada Puntland iyo Galmudug qeybahooda kala duwan.
Waxaan tacsiyanayaa saraakiishii shalay qaranka ku dhimatay oo ugu horeeyay Maxamuud oo ahay nin hore usoo wada shaqeynay oo runtii in badan gobolkan iyo maaragtay degmadanba shaqo wanaagsan ka qabtay. Waxaan eheliyadiisii iyo casabadiisii iyo awlaadiisii iyo xaaskiisii waa uga tacsiyanaynaa geeridaasi xanuunka leh oona wada taabatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaantoodba Ilaahay inuu jannadii firdaws ka waraabiyo. Shakhsi Soomaaliya oo wanaagsan oo runtii in badan lagu xasuusan doono ayuu ahaa, wax wanaagsan buuna ka tegey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto. Saaxiib wanaagsan oo runtii shakhsiyad wanaagsan oo wadaniyadna aad u jecel oo dadka maanta gobolka Mudug wada degan in badan waqti geliyey inay ka wada shaqeeyaan nabadda oo runtii culays badan saaray, naftiisana u waayey. Waxaan ku aqaanaa wadaniyadaas. Mar labaad iyo mar saddexaadba nafteyda iyo ummad iyo ehliyadaba iyo ummadda reer Puntland baa uga tacsiyanayaa. Samri ma Allah inaga siiyo, jannadii firdawsina Allah ka Maxamuud wuxuu ahaa nin shakhsi aad u wanaagsan, nabadda jecel, horumarka jecel, dadka walaalaha oo degan isdhexgalkooda jecel oo runtii soomaalinimadu ku weyn tahay buu ahaa.
Nin noocee ahaa Maxamuud Yaasiin?
Runtii si fiican noogu soo wada shaqeynay wax badan oo wanaagsan oo runtii la odhan karo qofkaasi taariikhda ayay u gelaysaa, awlaaddiisa iyo maaragtay mustaqbalka carruurtiisa waa lagu xusi doonaa haddii Ilaahay idmo. Annagana si gaarana xusi doonaa. Ilaahayna jannadii firdawsa ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aaskii ragga shuhadada ahaa oo shalay qaraxii lagu laayay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Intaan ka aqaan aniga kuley Maxamuud Yaasiin oo aan soo wada shaqeynay maayirka hore degmada Gaalkacyo, runtii wuxuu ahaa nin hawlkar ah, wadani ah, jecel nabadda iyo horumarka Gaalkacyo. Wuxuu juhdi badan geliyey isdhexgalkii iyo nabaddii Gaalkacyo oo taabo gashay oo gaartay heer labada xaafadood si siman loogu aroosto, isdhexgalo dhalinyarada Meesha ku caweeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu haliyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo gaar ahaan ummadda reer Galmudug, reer Mudug. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Raajicuun. Magacayga waa Maxamed Sheekh Saciid, gudoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug. Waxaan tacsiidinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Mudug ee Gaalkacyood, eheladii qaraabada ay ka geeriyoodeen mas'uuliyiintii iyo saraakiishii ku dhintay qaraxii shala galab. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu dembigooda dhaafo, annagana gadaalkeeda uusan na fidnayn. Arrimahaasoo kalena aysan inay midnimo iyo wadajir inaan gacmaha sii qabsano, nabadda gobolka iyo midda guud ee Soomaaliya baan ku dadaalana inuu dhiirigeliyaan. Aad baa mahadsantihiin.
Waxaa halkaasi ka hadlay ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Wixii halkan walaalkay Qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen, wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah. Intaan noolahay inta iga dambaysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay un ducayno, Ilaahay Janatulfardows ha siiyo, qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo walaalaha yaga. Insha Allah, insha Allah guulaan ku dambayn doonaa. Annagana waa daba soconnaa insha Allah. Meesha u socdaan way nooga horeeyaan, annagana waa dabagelaynaa insha Allah waqtigu Ilaahay raalli ka noqdoba.
Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Somalilandna waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda waddanka Malawi oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Eisenhower Mkaka, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Malawi, oo booqasho 2 cisho ay uga bilaabantay magaalada caasimadda Hargeysa ee Somaliland, ee waxasaanka garoonka diyaaradaha Cigaal kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana intaa kadib wafdiga loo galbiyey xarunta madaxtooyada oo mar kale uu ku qaabilay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Oo kulankan oo madaxweynaha ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, ee waxaa dhanka wafdiga wasiirka arrimaha dibaddana ku welinayay Martin Tun, la taliyaha madaxweynaha Malawi, iyo sidoo kale William Bombe oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda Malawi. Waxaana madaxweynuhu intii kulanku soconayay usoo bandhigay Somaliland maraaxilkii ay soo martay iyo marxaladda hadda, iyaguna dhankooda iyaguna ka daranaliyay marxaladihii kala duwanaa ee kasoo gudubtay Somaliland. Malawi ayaa ka mid ahayd wadamadii maxmiyadda u ahaa dowladii Britain kadib intii aanay qaadan xornimadeeda sanadii 1964-tii, halka Somalilandna xornimadeeda qaadatay 1960-kii. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga ururka ka shaqeeya arrimaha bulshada ee deegaanka Cadaadley iyo Sabawadaag ayaa soo saaray war cusub, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Qaar ka mid a xubnaha soo doorta ururka horumarinta SIIG bayaan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen inay xilka ay ka xayuubiyeen guddida horumarinta deegaanada Cadaadle iyo Sabawanaag ee magaciisa loo soo gaabiyo SIIG. Waxaanay sheegeen inay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub ay doorteen. Waxaana bayaankaasi akhriyey xubin ka tirsan guddidaasi, Siciid Xaashi Cali.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa baaqa guddida guud ee ururka SIIG Voluntary Organization. Sida uu dhigayo sharciga ururka SIIG, guddida guud waa awoodda ugu sarreysa sharci ahaan, iyagana qabanaya shirka ururka labadii sanaba hal mar si loo doorto toddobada xubnood ee guddida fulinta. Saas daraaddeed, markii xubnaha ururka ay yeesheen shirar isdaba jooga, waxa ay ku soo gudbinayaan halkan qodobada hoos ku soo socda. Kow, waxaa caddaatay in 4-tii sane ee soo dhaafay aan la qabanin shirweynihii ururka. Laba, in howlihii samafalka ururka uu ku caanamaalay inaan la hirgelin in muddo ah, in hogaankii ururku uu arrimo siyaasadeed uu dhex galay, taasina ay ahayd qodob ka reeban in hogaanka guddida fulintu uu siyaasad inaba ku yeesho. Sidaas daraaddeed, waxay xubnaha ururka si u soo jeedinayaan dhammaanba reerka beesha Qaasim Isxaaq inay qaataan kaarhka codaynta oo isdiiwaan geliyaan si loo helo xubno mateli kara baahiyaha iyo deegaanka. Waxa uu baaqayaa dhammaanba dhallinyarada reerka inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala qaybin iyo naxli ku dhex abuurma dadka wada dhashay si loo gaadho wadajir iyo walaalnimo waarta. Waxaa guddida guud ee ururka soo jeedinaya in laga wada shaqeeyo aayaha iyo sharafka ummadda, Iyadoo la dardargelinayo taakulaynta iyo dhismaha arrimaha bulshada oo ay kow ka tahay waxbarashada, caafimaadka iyo qiyamka wanaagsan. Baaqan waxaa soo saaray dhallinyarada beesha Qaasin Isxaaq oo ay ka wakiil yihiin guddida guud ee SIIG Voluntary Organization, oo arki doontaan magacyadooda iyo saxeexooda. Aad baa u mahadsantihiin.
Halkan ka cadaynayna, u sheegaynaa shirka maanta halkan ka qabsoomay ee Ilaahay inoo suurtogeliyey in guddoomiyihii cusbaa ee guddida la doortay oo Cabdixakiina, Ilaahay ha ku garab galo oo ku garab taagannahay. Marka waxa aynu ka shaqaynaynaa waxa weeyaan, markaynu nahay ururka SIIG ee danta Qaasin Weyne ayuun baynu ka shaqaynaynaa. Kala qaybsanaantii waynu iska ilaalinaynaa. Wixii xun ee magaaladaas sumcaddiina dilaya ama sumcadda magaaladaas ururkeena dilaya waynu iska ilaalinaynaa. Waxaanu faraynaa dhammaan aynu ku garab taagannahay xubnaha cusub maanta la doortay, guddoomiyuhuna yahay Cabdixakiin, in ay ilaaliyaan tabarucaadkii iyo waxbarashadii iyo wanaag faristii ay ka shaqaynayeen ee reerka dhexdiisa inay ilaaliyaan ayaanu ugu baaqaynaa. Waa inuu qaybta cusub lala shaqeeyo ee maanta halkan laga magacaabay bishii 12aad 2020-ka, 19-kii bishii 19-keedu maanta la joogo ayaanu magaaladaas halkan guddida laga magacaabay in si fiican loola shaqeeyo. Qaybtii hore ee horu shaqaynaysa ee xilkii si fiican ugu wareejiso ayaanu ku garab taagana.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xubnahaasi ay doorteen, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi.
Anigoo ku hadlaya muxuu ahaaye magaca guddoomiyaha guddida fulinta ee cusub ee ururka SIIG, waxaan u sheegayaa dhalinyarada Qaasin dhammaan in ay intaan imika aanu shirkan ku qabanna ay tahay col horraantii, muxuu ahaye inaan insha Allahu tacaala si wanaagsan oo hufan oo wax weeyaan cadaalada aan u fulin doono howlaha ururka, oo wax weeyaan sidii Ilaahay nagu ogaa ee xaq ahaydna aan ugu fulin doono insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Taliska ciidamada dowladda ee Danab ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo la sheegay in markaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdicasiis Riyali.
Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanaha hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ururka shanaad ee guutada Danab, Carab Dheeg Axmed, oo la hadlay idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, ayaa sheegay in howlgallada lagu dilay saddex sargaal iyo 13 xubnood oo kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka shanaad sidoo kale waxa uu sheegay inay nolosha ku qabteen lix xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab inta dagaalku uu socday. Taliska ciidanka Danab ayaa shaaciyey inay burburiyeen dhowr fadhiisin oo Al-Shabaab deegaankaasi ay ku lahaayeen inta howlgalku uu socday. Howlgalkan ayaa ah mid aan horey loo shaacin oo qarsoodi ah, si deg degana ciidamadu ay ku qaadeen sida la sheegay. Balse marka laga soo gudbo guulaha ay sheeganayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhanka kale ma jiraan warar madax bannaan oo intaasi ka baxsan oo laga helayo deegaanada dagaalka ay ka dhaceen, inkastoo ciidamada dowladdu ay guulahaasi sheeganayaan. Cabdilcasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qarax sababay dhimasho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Beledweyne ka soo diray Maxamed Cabdi Baadil.
Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada macuusleyda ayaa ku dhintay qarax miino oo ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow, ciidamada miino baarista booliiska Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, halkaas oo laga soo qaaday meydka askariga. Ciidamada ammaanka ayaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne waxa ay ka wadaan howlgal lagu baadigoobaya ciddii ka dambaysay falkan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta nin dhalinyaro ah oo Macaawisley ahaa maanta nooga baxay meesha hadda aan taagannahay. Waa qaybta maaragtay, qaybta maxay ahaatay bacaadada oo laamiga ah. Marka Allaha u naxariisto. Haddana waxaa ku howl jira ciidamadii amniga, qaybtii muxuu ahaa ii sheeg, Mine Action iyo Jabuuti. Marka insha Allahu biidni alkariim waan lagu daba jiraa insha Allahu inaan dhowaan lasoo qabtaa insha Allahu aan ku rajo weyna haddii Ilaah yiraahdo. Waa dhagar qabayaal waaya, ma fiirinayaan dhibaatada maarata hadhow aakhare ugu imaanaysa, ma fiirinayaan. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu waay, ma fiirinayaan. Marka wattaquu fitnatanna waa la yidhahdaa, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka dhibaatadaas kolba uu ninkii geystay u taallaa. Marka insha Allahu waxaan leenahay Waxaan leenahay insha Allahu dhagari qabayaasheena waa lagu daba jiraa insha Allahu, dhowaan in lasoo qabtana insha Allahu waan ku talaga jirnaa insha Allahu.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo meel mariyey tallaalkii labaad ee looga hortagayo caabuqa COVID-19. Wararkan waxaa isha ku hayay wariye Ayuub Aadan Xasan.
Dowladda Mareykanka ayaa ansixisay isticmaalka tallaalka shirkadaha Moderna, kaasoo noqonaya kii labaad ee looga hortagayo cudurka COVID-19. Waaxda cuntada iyo daawooyinka ee magacooda loo soo gaabiyo FDA ayaa ku dhawaaqday go-aanka maalin kadib markii khubro caafimaad oo madax bannaan ay ku taliyeen in la qaato tallaalkan, iyadoo toddobaad kadib markii la bilaabay qaadashada tallaalka ay sida wadajirka u sameeyeen shirkadaha Pfizer iyo BioNTech. Isticmaalka tallaalka shirkadda Moderna ayaa bilaaban doona maalmaha fooda nagu soo haya, iyadoo ay qaadan karaan dadka ay da-dooda ka weyn tahay 18 sano. Tallaalkan cusub oo ay soo saartay shirkadda Moderna, kii labaad ee Mareykanka uu ogolaado, dadka ugu badan oo ka faa-iidi doona ayaa kuwa ku nool miyiga, maadaama uusan lahayn tallaalkan heerkul badan. Tallaalka lagula tacaalayo xanuunka COVID-19 ee gudaha Mareykanka ayaa ilaa haatan waxaa lagu bilaabay shaqaalaha caafimaadka, kuwa ka shaqeeya guryaha xanaanada waayeelka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalka. Shalay waxaa iyadoo telefishinka laga daawanayo tallaalka COVID-19 lagu muday madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence. Toddobaadkan waxaa la filayaa in si lamid ah si toos ah loo daawado madaxweynaha la doortay Joe Biden, oo isna laga tallaali doono xanuunka COVID-19. Tirada dhimashada dadka Mareykanka ee uu dilay cudurka COVID-19 ayaa kor u dhaaftay 114,000 oo qof.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha ururka Solja ayaa ku dhawaaqay xilliga la qabanayo shirka ururkaasi. Sida warkan mar kale uu ku eegayo wariye Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ay ku midoobeen ee Solja ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey xilliga la qabanayo shirweynaha toddobaad ee ururkaasi, islamarkaana lagu dooran doono hogaanka ururkaasi, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha ururkaasi hogaamin doona 3da sano ee soo socda. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada Mawlid Shaqale ee warfidiyeenka la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xilliga uu qabsoomi doono iyo halka uu ka qabsoomi doono.
Guddida qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2020 shaacinayaan in shirweynaha ururka Solja uu qabsoomi doono 30-ka iyo 31-ka Disembar ee sanadkan, oo ku beegan Arbaca iyo Khamiis, kana dhici doona magaalada Hargeysa. Shirkan oo ah mid la qabto saddexdii sanaba hal mar oo lagu doorto hoggaanka sare ee ururka ee hagi doona 3da sano ee soo socda, 21-ka iyo 2023-ka. Ururkanu ay ku midaysan yihiin guud ahaan xirfadlayaasha saxaafadda Somaliland, mid dawli ah iyo mid madax bannaanba. Sidaa daraaddeed waxaannu la socodsiinaynaa suxufi kasta oo doonaya ka qaybgalka guddida fulinta ee hoggaanka Solja inay yimaadaan xafiiska ururka Solja si ay u ogaadaan shuruudaha looga baahanyay. Muddada ay furan yihiin oo ka bilaamaysa maanta oo ah Sabti 19-ka bisha Disembar 2020, waxaanay xidhmayaan Sabtida 26-ka Disembar 2012 duhurnimo.
Dhanka kalena, guddida qabanqaabada ee ururkaasi ayaa ka jawaabay cabashooyin ka soo baxay qaar ka mid a saxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa.
Qaabka aan u soo xulaynaa institutionada iyo suxufiyiinta madaxa bannaan dee dastuurka Solja ayaa caddaynaya. Sanad walba dee intii ka soo qaybgeli jirta waa la garanayaa. Sidii caadiga ahayd looga soo qaybgeli jiro maa looga soo qaybgelaya.
Taadladii qofay dowladdu wadataa ku jira, dee qof walba wax laga dooranaya hoolka, ama ku dowladda ha soo baxay wadato ama ku idinku aad wadataan ha soo baxee, qof walba codkiisa wuxuu ka helayaa un shirweynaha. Maaha qof inta meesha la keensado la odhanayo hebel baa guddoomiye ama hebel baa guddoomiye ku-xigeena. Qof kastaaba halkaasuu codka nasiibkiisa ka qaaday.
Ururka Solja ma aha wax xidhan warbaahinta madaxa bannaan oo keliya. Waa urur ay ku midaysan yihiin dhammaan mihnadlayaasha saxaafadda, mid dawliya iyo mid madax bannaanba. Maadaama mihnadna uu leeyahay, xaq buu u leeyahay ka jooga TV-ga qaranka, ka Raadiyo Hargeysa jooga iyo ka Dawan jooga iyo ka Wargeyska jooga, ka Soolna joogaaba, maadaama uu wariye yahay, isku xuquuqna tihiin, inuu isaguna xaqiisa xuquuqdiisa meesha ka raadsado.
Shalay warbixintaad soo saarteen aad baan u bogaadinaynaa ka guddin qaabaqaab ahaan, si wanaagsan baanaad u hadasheen. Cabashadiinana waanu maxaa la dhahdaa, waanu dib u eegid baanu ku samaynaa ka guddi ahaan, waanu ka garaabaynaa.
Solja 7 shirweyne hore Kan imika ayaa kii toddobaad noqonaya oo lasoo qabtay. Lix shirweynaha hore lasoo qabtay, qaab iyo qabanqaabo iyo xeerarkeeda loo maray. Cid soo magacowdo oo soo xusho oo intay keento shir ama hudheel tidhaahdo nimankaasaa dooranaa ma jirto. Nimankaas fikirkooda hadleen. Sooljana sida caadada u ah doorashooyinkooda waa dimuqraadi, dadkuna dareenkooda ay cabiraan. Waxaanu ku dhibsanayno aan ku ceebaysanna maaha, laakiin waxaanu leenahay waa in ay ogaadaan shuruucda Solja ku shaqayso. Xafiiskay ka helayaan haddii aanay magaranaysaayey xoogaal u ahayn ama aanay arag inay akhriyaan dastuurkeeda. Solja waxaa leh suxufiyiinta Somaliland ee mihnadlayaasha ah, ma laha mulkiilayaashu.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa soo saaray, anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambo, ammaano Allah.